Maanta gabdhahayga sumcadooda xataa lagama fikirin. Wiilalaa ila dhashteen. Hooyaday maanta seetaa xaaladeeda Ilaahayaa og. Ani haddaa imaaday aa dhakhtarka imaaday, ma fahanteen? Muud iga wada gala.
Waay.
Daahir waxbaa kuu sheegayaa. Ninka la yiraahda Cabdiriyeli, horta aniga abtinimaa isku barana kow dheh. Qolka Cabditaajirnaasaa i geeyey, waa run.
Eh.
Waa markii aniga cunuga uu iga maqnaa, wuxuu igu yiri anaa kaa caawinayo, qolkaasaa cunuga laga baafinayaa. Okay, sidii aniga wiilkan Cabdiriyeli la dhahaayo wuu iga shakisanaa. Ani hooyaday naag daarooda waayaa dhahay, ani iyadana hooyo waa kala xanaaqsannahay. Ee aboobow, ma ila heshiisiin kartaa? Hooyo anaa siiye lambarkeeda. Sidii uu dhexdeena ku galay, sidii aniga hooyaday nagu heshiisiiyey. Ani ninkan Cabdiriyeli la dhahaayana weligeen wax xumaana iyo wax saqajaannimane nama dhexmarin. Asagaaba attentionkiisa iga lahaaya, iga baqaaya, ma fahante? Qofka wuu dhimanayaa, garbihiisa malaa'igaa saaran. Wax beenana in laga been abuurtane way xun tahay. Soo waxa garateen ma ahan.
Okay, asaga marka waa kaliya waa xaggiisa wax kale kama jiraan.
Marka ani naag wiilkan Axmed Simbana waa wiil walaalkeyga, waa isbaranay. Waa run uu dhihi jiray Bilyandhaane, qof qalbi wanaagsanaa tahay, muxuu ahaa, qof walba aa aaminaysid iska ilaali ha oo waxba qofna ha ku darsanin. Way dhahay, waa runtiis. Laakiin wiilkan, ninkan Cabdiriye la dhahay, wuxuu iga haya maleh, waxaa u dirayna malahan, ma fahanteen? Marka aniga hadalkayga biliisa la dhiga. Daahir, ani aad iyo aad ay xaaladeyda u xun tahay, ma fahanteen?
Waaya, taa u soo laaban horta wiilka waa kuu soo helay ninka
Ilaaha ku caafiyey, Ilaah ku caafiye ukhti, Ilaah ku caafiye.
Aniga nin walbo aniga Daahir, ani nin walba luuq.
magaca uu ku meersada anima aqaan, laakiin waxaa u qoran Cabdinaafac. Dhegeyso, ninka waxaa u qoran caalagii ama gaaciyo u qoreed, waxaa u qoran Cabdinaafac Xasan Nuur Maxameda u qoran. Adareeskiisii wixii waa soo helnay, gacantaan ku soo dhignay, $1,000 ku bixinay, $1,000 waa la keenay.
Haye.
Ninkaas waxaa lagaa rabaa warqadaa kuu soo diraa bardhow inaad soo saxiixdo. Waa gudbinaynaa, looyna laguu qabanayaa hawshaas laguu sameeyey asaga iyo ninkaas kaleeto Maryaxaankay kuu sameeyeen. Kiis weyn waaye.
Haa.
Waxaan codsanay dadkii daawanaya, ciddii video waxaa ka duubtay qolka ninkaas Maryaxaanka asoo gabadhaa soo saara sawirkeeda oo qaybinaya video, ciddii ka duubtay waxaan ka codsanayaa mar kale ha igu soo celiso, waa la turjumayaa. Shaqadaasaan bilaabaynaa, hawshaas waa kula qabanayna. Adiga marka midaan kaa codsanaynaa,
Haye.
adiga maadaama wadnihii aad la'do, wadnihii aka lagaa sheegtay, ma joojin kartaa inaad qol soo furato iyo inaad qol qabsan iyo waxaas ma joojin kartaa?
Haa. Aniga may mar dambe inaana TikTok soo gelaynin bis waaye. Anaaba xaaladeyda waaba iska xirxirayaa fiidiyoyada iigu jiraan, ma fahantee?
Ha, adiga haddaa iska dhaafto TikTok, haddaa iska dhaafto oo caadi aan horta aad ma taqaannaa iska nasato, wadnaha waa khatar. Hadda waxaa laga yaabaa inuu hal mar kugu dhifto, ma fahamti?
Haa.
Marka waxaa la rabaa wixii qarashana anaa qaba, Soomaali lagu tuugi maayo, cid lagu xemayo, wixii kaal ah ee daweyntaada kulli anaa bixinaya, maadaama madaxeeda lagu dhibaateeyey. Laakiin waxaa la rabaa ma taqaannaa inaad adiga istajiso, salaada dukato, qur'aan akhrisato, ilmahaaga ma taqaannaa iskaga dhex jirto.
Haye.
Saasaa lagaa rabaa. Ani saasay la tago litaba.
Haye. Waa igu ogtahay Daahir.
Kiiskaa kalena si sharci ahaanu maraynaa. Anaa kusaa waa wallaahi waa billah waa talla, hadday $100,000 iga baxdo meelaa uga soo haraa.
Sax.
Ha.
Waa mahadsan tahay, Daahiro.
Laakiin qof dambe adoo la sheekaysanayso daaqad dambe adoo saarayaan ku arkin. Iska dhaaf, waxaan xanuun dhahay ka dheefmayso ciyaal suuqana gacanta u gashay.
Ee qof walbo hadda ninkan oo caanageel la dhahaayo wuxuu aniga kutub gacanta iigu geliyey. Wuxuu i dhahay Yurub waa ku keenayaa, cunugaaga waa helaysaa, anaa taas ballankaa qaaday uu i dhahay. Ani marka waa aaminay oo wuxuu igu dhahay gabdhaa dhalay, gabdhaa ila dhashteen, laakiin inuu xaas qabo iimuusa sheegin, ma fahantee?
Waaya.
Fuustana ma aqaani waxaan fuustadaani intaaba ka maqlay. Ani hooyo ilmo haysataa ahay, xaalad adag ku jirto, qof muslina maanta ani layma cadaabaya, ma fahantee? Mana ka been abuuranaya. Maxaa intaanoo ninaa joogta, maxaa uga been abuuran waaye?
Waaya.
Haa, marka asagana hortiisuu ka helaya, Ilaahayna Waxaa uga baryay cuduraan muslimka qaban inuu ku rido. Adduunya haddii la nool yahayne waa la arki doonaa ninkaas mucjisada Ilaahay uu ka soo saari doono. Daacadnimadii maanta ani aa ku aaminay iyo dhibaatadan maanta uu ii geysta asaas sababu ah. Ma fahantee? Ani cunugeyga yaraa iga maqnaa ah maanta dhibkaan igu dhacaya dhan Daahiro oo ii keenay. Dhanka cunugu qof walba iga soo maraaya. Cabditaajirka sidoo kale, laakiin weligeen ani Cabditaajir salaamu calaykum wacalaykum salaam ismaana dheheen. Beenta waa shay xaaraan. WhatsAppkiisa waa haystay, laakiin weligeen contacti wax la dhahaya nama dhex marin. Bis wuxuu ila soo hadlay maalinta aniga qolkaaga aa imaaday. Ma fahantay? Intaanoo dhibaatana maanta waxaa lii gaarsiiyey say u tagtay qolka Daahir Caliso. Daraamadan ma aniga ii keentid? War daraamadaa ka hadlaysid maxay tahay aa dhahay? Sheekadan waa sheeko run ah. Waxaa loo maleynaya sheekadan adiga inaa ii soo dhiibtay. Ma fahante? Cabdiriiliyaa wacay, waxaa dhahay walaalow dhibkaana ay haysto ee qolka Daahir Caliso waa qol oo maanta yacni oo lagu kala baxo oo maanta cadaalad ee taalo qolkaas waaye ee qolkaas igee. Anaa ku soo codsaday adi not adi inaa isoo codsatay. Ma fahante? Laakiin Ilaahay waa xaq.
Bilyandaan. Bilyandaan bay maqlaysaa ukhtii?
Haa.
Anigu arrin kale ay soo gaarta dadaaharow. Waxaa la leeyahay ninkan Caanageel adeerkiis maxkamaddu buu ka shaqeeyaa. Ninkan tiir adag buu ku tiirsanayaa. Ibalaari daaharo, ibalaari publigaha adaawadaan adeerkiis buu ku faanayaa. Ninkan arrintan meel fog baa la geynayaa, meel fog, meel fog, meel fog. Arrintan waa high quality. Waa ujeeda daaharow.
Asiga waa laandheer badda arrin keenaya wallahi waa laandheer wallahi.
Ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Cumar baa la dhahaa, maxkamadda Soomaaliya uu ka shaqeeya daahirow. Da ujeedid arrinta meel fog waynay tagtaa. Gabadhan justice bay u baahan tahay.
Maya, meesha ninkan Sweden jooga, ninkan muxuu ka qaban karaa Sweden hadduu maxkamad Soomaaliya ka shaqeeyo?
Justice buu u baahan tahay gabadhan. Ninkan adeerkiis maxkamaddu ka shaqeeya Soomaaliya, ma fahantay? Ninkan aa laga dhiganayaa tiirka oo xaqa lagu duugi lahay. Gabadhan waa gabar dulman.
War yaa Ilaahay qal adi wixii ma fahamsan moogtahay Axmed Simbo ciyaar sirata moogtahay. Waxa aynu ka hadlayna sharciga Yurub iyo Sweden waayo. Kan muxuu ka gooyaa fijaarig wata marka sharciga Yurub iyo Sweden?
Soomaaliya uu joogaa, gabadhuu dhibaateyn rabaa daahirow inii gabadha ninkan sumcaddiis.
War gabadhan wax lagama qaadi kara Soomaaliya, waxaan laangaabka wax kama qaadi kara Soomaaliya. War niyo anaga dhaaf labadaas waxaan xew gooya waxaan xew micnaa u leeyahay waxaan doonka.
Ninkan waa la yaqaanaa. Fiiri hadda gabadhan ii soo dirtay.
Awrta la rabto awr la rabto camal waxaan Soomaaliya kama dhehe. Qof yar ka qaad sawirkiisa, sheekada noo wad haye billan sheekada noo wad.
Gabadhan justice bay u baahanta daahirow.
Daahiro, bal weydii miyuu hanjabay? Muxuu kan ka wadaa Soomaaliya joog?
Wuu hanjabay manaley, wuu hanjabay.
War qofku hanjabi karta malaanaa joogo sida adiga
Cod.
Waxba ma ka qaban karo.
War ninku u kaadi, ninku ma
Akhi Axmed, waxba kama qaban karo.
haddii Xamar aniga hala itoogto, haddii Xamar loogu hanjabo aniga hala dilo aniga.
Simba u kaadi, Axmed u kaadi, ma ninku maxkamadda ma maxkamadda Soomaaliya joogaa mise maxkamadda Daahir Carabta uu joogaa?
Maxkamadda Soomaaliya oo joogaa, maxkamadda
Laa ilaaha illa.
Maxkamadda Soomaaliya
Soomaaliya ka shaqeeyaa.
Soomaaliya marka maxaa maxkamadda Soomaaliya maxaa ka shaqeysa?
Simba Sweden waaye maxkamadda lagu dacweynaya.
Gabadhan la dhibaateyn rabaa, gabadhan la
Waa Sweden.
Waryaa adiga wax magu sheegay?
dhibaateyn rabaa.
Waryaa adiga mani Mariixaan ma qabtiin in habargeeda hadlay oo Hawiyaa aniga hallay daldalo haddii
Simba.
Mareexaan waa kaa fiican yihiin, maxay tahay Mareexaan maxay qabtaan?
gabadha xamar ku sameeyo.
Maxaa ka wada Mareexaan waa dad kaa fiican, maxay tahay Mareexaan miyay qabtiin?
Ani Mariixaan Xamar jooga maxay wax
Guys, guys, qabiil qabiil naga daaya.
Nijaas iyo nijaas
Cadaalad baan ka hadlaynaa right now,
galgalgala.
maya waxaas Xamar kama dhici karta.
cadaalad baan ka hadlaynaa.
Naagta naag landheeraa wey Xamara joogtaa. Gabadha laba reer Bani Macmuuna ayaa la hadli kara Xamar.
Let us talk the reality dahrow, let us talk the reality.
Acuudu billahi min shaitaan.
Ani gabar Saleebaan ba hadda isoo wacday oo professionkan confirm ii sheegtay.
Xamar waxaas wax ka hadli kara male niyo waxaa xunkaa oo qashinka laga dhaaf ayaa ka dhigaysa waxay Xamar ka yihiin. Xamar waxay ka dhigi karaan.
Confirmkan gabar Saleebaan baa ii sheegtay dahrow, gabadha nafteeda halis bay ku jirtaa.
Baashaan Sweden aan ka hadlaynaa, Sweden kala hadal meel kale baasha hala aadi.
Axmed waana waa Axmedow, bal xaalad deji, Axmedow deji deji, waa aragtaa reerka waa lagu socdaa.
Sweden aan ka hadalno, dacwadii Sweden taallaa. Hay bildaan soco halkaaga wado.
Marka aniga dadkan waxaa u sheegayaa dee maanta nin kiis lagu qabtay inuu isdifaacayo ma diideysiin? Wuu dhaaranayaa, wax walbuu sheegayaa. Hadduu maanta meeshaan intu soo istaago kutub xataa uu gacanta geliyo, diinta way u banaynaysaa, reerkiisuu ku badbaadsanaya, nin reer leh waaye. Laakiin aniga hooyaa ahay, ilma leh, xanuunsan, inta soo weyse qaata aa public soo istaago kutubka Ilaahay ciyaar ma ahan. Anay igu haree aa aniga maanta u dhaaran karaa inuu ninkan Isasabtay maskaxdeyda cunay, laakiin muuqaalo oo aniga maanta oo wax qaldan aa sameynaya iyo ama anoo qaawan oo dhar la'aan ah uma dirin. Intaasaa u diray, intuu iga hayayuuna u diray ninka la yidhaahdo Cabditaajir. Marka Cabditaajirne Ilaahay asagana waxaa ooga baryayaa baabuuruu wadaaye shil Allaha geliyo. Ani maanta haddaa dhintay, 40 ciyaalaa ka dhintay oo dad lahayn, hooyo lahayn, aabba lahayn, eedo lahayn. Maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Haddii adi cadownimo kuu qabaan iyaga iyo danahooda, laakiin maxaa u tagtay qolka Daahir Caliso? Waa ka shalaynaya uu dhahay, hurdaa ka soo kacay. Haddaa aniga qof caqli loo smarti ah ahay, markaas inaa ka duubtay ahayd codka uu aniga igu handadaayay. Ninkaas walaashay YouTube-keeduu jabsaday, qolkiisa kuguma arki kari oo maadaa ii talinay sidaa dhaa qadiyadeeda meeshaasay taalaaye, $1000 ku siinaa uu idhaa. Ilaahayow, Ilaahow wadnahaa layga haaya, Ilaahow tii aa ku dhiman lahaa iiga dhig. Haddaa aniga maanta Caanageel kelmad beena ka sheegayo, $1000 madaxaaga saarayaaye ka leexo uu idhahay Daahir Calisow ee kaale qolkaan Cabditaajir imaaw. Ma imaanayaa dhahay qolka Cabditaajir, waa nin i caayay, waxaa kuu ballan qaadaya inuu public kugu raaligeliyo ee kaalay. Marka aniga qolkaaga imaadayna waa aniga isla markii fiidiyooyadeeda la keenay. Ilaahay aa ku dacweeyey. Ilaahay qof lagu dacweeyeyna ciyaar ma ahan. Gabdhaa dhalay maanta, gabdhahayga sumcaddooda xataa lagama fikirin. Wiilalaa ila dhashteen. Hooyaday maanta seetaa xaaladeeda Ilaahay aa og. Maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Weligii qol inta usoo furta ma caayin, waa ammaani jiray. Waxaa dhihi jiray Cabditaajir abaal uu iigalo, qolkiisuu igu soo dhaweeyey.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Qof xanuunsanaa ahay, qof adag ah maantay wax walba oo lagu sameeyo ama maxaa weyn waay xaaladeyda caawa.
Abti, abti hooy, abti hooy.
Please.
Ilaahay aa og.
Please, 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 bilan. Please.
Wadnahayga waa aragteen.
اختي، اختي، please, please, isdeji. صلي على النبي.
Gabdhaha ciyaarta ka daaya ragow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabdhaha ciyaarta ka daaya, miyada Ilaahay ka baqayna wayo.
Guys, gabadha ha oyso, dhaaf, sababta ooyintu waa qayb nafis ka mid ah, dhaaf, ha ku celinin wallah. Moor ay ooyintu isku celiso waa moor ay dhibaato ku noqoto. Abbaay, ku soco.
Ilaahay xaq qaadi karo, wallaahi bilaahi nimankaas islaan ma ahan, waa gaalo gaalo dhashay. Ilaahay waxaa ooga barya Cabditaajir, Ilaah baabuurka kula gadi, masiibo Allah kugu rido. Cabditaajir oo kaas horta wuu kanuuba u diray, laakiin kan maanta iga xishoon waayey oo abti aa dhahay, Ilaahu magacii aa afkii abti ku dhahay, Ilaahay xaqayga ha iiga qaado. Cabditaajir baabuurka Allaha la gediye, salaatuleyla u tukanaya, wallaahi inta masaajid Xamartaa la u tagayaa ninkaas, afar afaraa u marayaa ninka maanta sharafteyda ku ciyaaray. Maxaa ka galabsaday? Maxaa ka sameeyey? Inay waxay rabeen ay rikaato igu haystaan oo ay amraan qolkaasi tegin iigale inaan joogo.
Bilyandaan. اختي، قولي الصراحه. ايش طلب منك؟ قولي. قولي ايش طلب منك؟ ايش كان يهددك؟
Ma
Wax walba kugu هددي jir sheeg, caalamkaa arkaan.
Maya, ani imuu waa ma hadadni bishay, waxba iguma handadin. Bis wuxuu i dhahay Cabditaajirna ilama soo hadlin, ninkaana ila soo hadlaya yiri kaalay adiga iyo Cabditaajira ini heshiisiinayaa. Muxuu ahaa, wuu i caayay. Markaa dhahayna wuxuu igu yiri babligaa lagugu raaligelinayaa, lacagaa lagu siinayaa, ama $1000 ku siinayaa. Ma qof lacag fiirinaysaa ahay? Anaaba dhibaato iyo muxuu ahaa laygu dheganaa oo qadiyad ii taalay. Daqiiqad kadibna wuu igu soo celiyey, wuxuu igu yiri waa ka shalayne uu i dhahay.
يا احمد، يا احمد، ايش نساعدها بنت؟
Madax adeegaaga waa ka shalayne.
الله يخليك احمد، ايش نسوي لها؟
والله منال فيري gabadhan Meel walba laga galay, meel walba fiiri.
Ya Allah doolanaa.
Okay, waa laysoo wacay.
Gabadhan gabar Maskiin ah.
Waa laysoo wacay, hala aamuso.
هيا.
Waxaa lagaa rabaa Bildhaan inaad hal mar intaad furato muuqaalka aad xaqiijiso sawirka meeshaa saaran inuu yahay ninkii ku qabay ee fiidiyoyaashaada faafiyey. Magaciisa saddexanna ma taqaanaa? Haddii uu ninkaa yahay waxa u taqaana aad sheegto, haddaa Caanigeel u taqaano, haddaa Gacyo u taqaano, meeshuu degan yahay inaad sheegto. Waa la duubaa, dowladdaa loo duubayaa brogaraamka maadaama aadan dalka joogin.
Aniga Sweden.
Haye, kaamirada furo hadda, kaamirada furo hadda, qofka cabay hala kaamirada furo, waa la duuba programka ii duuba.
Sweden aa deganahay iguma
Tiimka oo maxkamadda duubista qaabilsan. Haye, kaamirada duubo, kaamirada furo. Programkaas waxaa rabaa si kooban inaa uga hadasho adoo kaamirada ku furan tahay. Magaalada Göteborg ninkaa degan yahay, daarta adreska waa kuu soo diray already, waa haysaa. Laakiin adreska muhiima, magaca u taqaanaa muhiima, iyo inaad xaqiijiso sawirka inuu yahay qofkii adiga sawiradaada qaatay.
Asaga waaye daayaro, maxaa aniga ninkaan
Haye, haye, tag. Haye, kaamirada furo hal.
Aniga waxaa sheegaysa magaca horta oo Foosiye Shiro Talyaaniga aa soo helaysa daayro, Shiro Talyaaniga aa soo helaysa daayro. Asagana wuxuu igu mehersada magac Maxamed Cabdiqaadir.
Lama dhehe Cabdinaafic Cali, Cabdinaafic Xasan Nuur Maxamed baa u qoran sharciga.
Dee ani magac been naag xataa wuu iga qariyey inuu qabo, ma ogi dantuu iga lahaa. Mideeda kale Maraykanaa deganahay oo i dhahay lix cunugna, lix cunug miyaa, ma ogi, I don't know, ilmo badanuu ii sheegay inuu dhalay.
Maraykan ma degan, Sweden degan yahay, Sweden.
Ani Maraykanaa deganahu igu dhaa, baabuuraa leeyahay.
Salaamaya dhammaantiin.
lacagtii adduunkaa.
Saddex.
Waaya, meel fadhiiso, kaamirada furo, programka waa la duubayaa. Waxaan rabnaa inay si professional u socdaan dhammaan, bilow iyo dhammaan inay yeeshaan. Lama rabo Soomaali maryooley ee isku dhex yaacyaac lama rabo.